Qiyaas dal yaroo ku dhex qarsoon Koonfurta Afrika, dal leh taariikh qadiimi ah, dhaqan nool oo weli neefsanaya, iyo boqortooyo aan weligeed lumin awooddeeda. Waa dal ay ka jiraan dhul ay dhaqanka casriga ku dhex milmeen, waana dal yar oo ku hareeraysan quwo weyn sida South Africa, balse wuxuu leeyahay aqoonsi weyn oo ka duwan kuwa kale. Halkan boqor ayaana weli xukuma, dhaqamo qarniyo soo jirana welina waa la ilaaliyaa. Waxaana ku arkaysaa xaflado dhaqameed oo midabo leh, dadka oo ku faanaya asal iyo hidde iyo sheekooyin taariikheed weli nool. Haddaba dalka aanu ku hadlayno waa dalka Eswatini. Haddaba daawado, kusoo dhawow xoogay ku macluumaad ku saabsan dalka yar ee hareereeyay ee u dhown South Africa laqo, kaasoo ah dalka Eswatini. Eswatini oo si rasmi ah boqortooyada Eswatini waa dal yar oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, soo dhinacyada kaga hareeraysa dalka South Africa, hal dhinacna waxaa ka xiga dalka Mozambique. Eswatini waa dal baaxad ahaan ku fadhiya in ka badan 17,300 oo kilomitir, soo ka dhiga dalka toddobaad ee ugu baaxadda yar qaaradda Afrika. Juqraafi ahaan Eswatini waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood oo kale: dhul buuraley ah oo ku yaala galbeedka dalka, isagoo ah dhul buuro leh oo qabow, islamarkaana ay ka da'aan roobab fara badan. Sidoo kalena waa meesha ugu cagaaran guud ahaan dhulka Eswatini. Dhul beeraley ah ama dhul dhexdhexaad ah wuxuu ku yaala bariga dalka, waxaana ku yaala beeraha waaweyn sida beeraha laga soo saaro qasabka sonkorta. Sidoo kale dhulka mara webiyada ugu muhiimsan ee dalka ay ka mid yihiin Usutu iyo Umfolozi. Dhaqaale ahaan dalkan wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, kaasoo ah isha ugu weyn ee dakhliga dalkani iyo warshadaha, iyadoo 80% ganacsiga dalkan uu ku xiran yahay dalka South Africa, wuxuuna isticmaalaa lacagta South Africa ee South Africa Rand iyo lacagtiisa. Tir ahaan dalkan waxaa ku nool 1.2 milyan oo qof, iyadoo ugu dadka badan ee dalkani degtay isla markaana kuwa lagu magac daray waa qowmiyadda Swazi oo 84% tirada guud ee dalka, waxaana kusii xigta qowmiyadda Zulu 10% ka, halka 6% soo harayeen qowmiyadaha kale ee deg. Qiyaastii in ku dhow 90% waxay haystaan diinta Kiristanka, halka inta soo haray haystaan diimo kale sida diimihii hore dhaqanka ee Afrika. Luqadda rasmiga dalkan waa luqadda Swazi, waxaana kusoo xigta luqadda Ingiriiska oo iyadana loo isticmaalo waxbarashada iyo maamulka. Dalkan wuxuu leeyahay laba caasimadood: caasimada koowaad oo ah magaalada Mbabane, taasoo ah magaalada ugu weyn ee dalka iyo xarunta xukuumadda, xagga caasimadda labaad ee dalkani tahay magaalada Lubombo, taasoo ah caasimadda boqortooyada iyo halku ku yaalo qasriga boqorka iyo baarlamaanka. Kale magaaladani waa xarunta dhaqanka dadka Swazi. Magaalada saddexaad kusoo xigtay tahay magaalada Manzini, taasoo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka iyo xarunta ganacsiga dhaqaalaha, waxaana ku yaalo suuqyo iyo warshado badan. Nidaamka xukun ee dalkani Eswatini waa boqortooyada buuxda, boqorka ayaana ah madaxa dalka iyo dowladda, wuxuuna magacaabaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, wuxuuna saameyn weyn ku leeyahay sharciyadda. Sidoo kale dalkan wuxuu leeyahay baarlamaan, laakiinse awooddiisu way xadidan tahay. Qoyska xukuumadda dalkan waa Dlamini, kaasoo ah qoys boqortooyo soo jiray qarniyo badan, waxaana boqor ka taageera boqorka hooyadii, taasoo magaxaan la hubiyey Ndlovukazi. Tudhix qarnigii 17aad ilaa 18aad qabiilka Swazi ayaa kasoo guuray bartamaha Afrika kuna dega dhulka maanta loo yaqaan Eswatini. Hogaamiyihii ugu muhiimsanaa islamarkaana mideeyey qabiilada Swazi wuxuu ahaa Njiwanigii saddex, kaasoo dhisay boqortooyo xoog leh oo mideysa qabiilooyinka badan, iyadoo xilligaasi la aasaasay aqoonsiga Swazi iyo dhaqankooda. Boqor Mswaatigii labaad ayaa ballaariyey xuduudaha maanta ay ku fadhisa dalka Eswatini, magaciisana waxaa lagu soo qaatay magac dalka haatan sitay Eswatini. Dalkuna wuxuu noqday mid ka mid ah boqortooyinka ugu xooggan gobolka ka hor Ingiriiska. 1800-miyadii Yurubiyaanka ayaa bilaabay inay soo galaan dalkani, gaar ahaan Ingiriiska, iyadoo dhul badan laga qaatay qowmiyadda Swazi, iyadoo ugu dambeyn Eswatini ay noqotay maxmiyad British ah ama protectorate, gaar ahaan sanad 1903dii, iyadoo si rasmi u hoos tagtay gumaysigii Ingiriiska ee badanaa gumaysanayay koonfurta qaaradda Afrika. Balse Eswatini waxay si rasmi ugu xirooday gumaysiga Ingiriiska 6dii Sebteembar sanad 1968. Boqorkii ugu horreeyey kadib xornimada waxaa noqday Sobhuusihii labaad. 1973dii boqor Sobhuusihii labaad ayaa kala diray baarlamaanka, wuxuuna mamnuucay xisbiyada siyaasadda, isagoona dalka ka dhigay boqortooyo buuxda ama boqortooyo hal qoys gacanta ku haya. Kadib geeridii Sobhuusihii labaad waxaa jiray isbedelo iyo khilaafyo, waxaana sanad 1986dii xilka la wareegay wiilkiisa Mswaatigii saddexaad oo ilaa maanta ah boqorka dalkaasi, waxaana boqorka dalkanu ka mid yahay madaxda ugu xilka dheer ee qaaradda Afrika, kaasoo xilka haya muddo ka badan 40 sano. Sidoo kalena waa boqorkii 10aad ee soo mara dalkaas, wuxuuna 2018kii bedel magaca dalkani oo hore loo oran jiray Swaziland, isagoo ku sababay magac bedelidda inuu magacan baxshay Ingiriiska, islamarkaana magaxaano ay dalkan isku egyihiin dalka Switzerland oo dhaca bartamaha Yurub. Sidoo kale wuxuu soo celiyey baarlamaankii dalkan uu aabihiis kala diray sanadkii 1973dii. Waxyaabaha lagu yaqaan ayaa ah boqorkani nolol boqortooyo oo hodan ah, ka qayb qaadashada xafladaha dhaqanka Swazi, qoys weyn iyo mid ka mid ah boqorada leh xaasaska ugu badan qaaradda Afrika. Sidoo kale boqorkan waxaa lagu dhaliilaa dimuqraadiyad xadidan iyo saboolnimo dalka ka jirta. Ku dhowaad 60% dadkan dalkiisa waxay ka hooseeyaan xariiqda saboolnimada. Haddana boqorka dalkani waa mid aad u tamashleeya, isagoo safro ku bixiya dalalka Khaliijka. Dibadbaxyo waaweyn ayaa dalka ka dhacay tani markuu boqorka dalkan xilka la wareegay ee sanadkii 1986dii, waxaana dibadbaxyadaasi ugu caansanaa dibadbaxyadii 2011kii Iyo kii 2021-kii, waxayna ahayn dibadbaxyadii ugu weynaa ee taariikhda Eswatini, iyadoo dadka, gaar ahaan dhalinyarada, ururada shaqaalaha ay mudaharaadeen, kuwaasoo dalbanayeen dimuqraadiyad, doorashooyin xor ah iyo in la yareeyo awoodda boqorka. Balse waxaa dhacay iska hormaryado booliis, xanibaad internet iyo khasaare iyo naf maal, waxaana dibadbaxyadan loo arkaa dhibcaha ugu culus ee kacdoonka siyaasadeed ee dalka Eswatini. Eswatini waa dalka xaddiga ugu badan ay dadkiisu qabaan cudurka HIV AIDS-ka, oo 27% tirada guud ee dalkani waxaa ku nool dad qaba cudurka HIV AIDS-ka, kaasoo Eswatini ka dhigay dalka haysta xaddiga ugu badan ee dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Sidoo kale, Eswatini waa dalka keliya ee ku yaala qaaradda Afrika ama ka tirsan Midowga Afrika ee aqoonsan jasiiradda Taiwan, kaasoo la leh xiriir diblomaasiyadeed. Wuxuuna dalkani Taiwan aqoonsaday tan iyo xorriyadiisa sanad 1968-dii, iyadoo xiriirkani ku yimid si degdeg ah kadib xorriyadda. Umhlanga waa ciyaar dhaqameedka ugu caansan ee laga dheela gudaha dalka Eswatini, waana xaflad dhaqameed, iyadoo gabdhaha qowmiyadda Swazi ay ka qayb galaan xafladda, waxayna qaadaan heeso dhaqameed iyagoo boqorka u keenaan caws, waxaana lagu xusaa dhaqan isku duubni iyo aqoonsiga dadka Swazi, iyadoo magac ahaan Umhlanga loola jeedo xaflad koobka ciyaarka dhaqanka ee gabdhaha Eswatini oo aad looga yaqaan dalkaasi.